Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa toddobaadyo ka hor amar ku bixiyey in la qaado howlgal baaxad weyn oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diida. Ciidamada Jubbaland ayaana ku guulaystay inay gaaraan deegaana aysan hore u joogin. Gacanta kooxaha argagixisadana waxaa laga saaray Buulo Xaaji, Lagtaqubi, Golhade, Biibi, Harboole, Miido iyo deegaano kale, iyadoo colalka Jubbaland ay ka baxeen Afmadow iyo Jannaay Cabdalla. Howlgalka ciidan ayaa ku foolee Badhaadhe oo muhiima. Joore iyo Weerow iyaga waa la gaaray, tan oo ahayd tallaabo weyn oo ay dadka deegaan ku soo dhoweeyeen. Sidaasoo kale ciidamada ayaa isku furay Afmadow iyo Dhoobley, taasoo ahayd dhacdo la yaab lahayd kadib markii ay howlgalladan oo dhan sameeyeen ciidamada Jubbaland oo aan haysan taageerada ciidamada shisheeye iyo sahaysiin deg deg ah oo dhinaca hawada ah. Waxaana loo arkay tallaabada mid muujinaysa sida ay Jubbaland isugu filnaan karto haddii ay qaaddo duulaan ballaaran oo ka dhana kooxaha argagixiso. Jubbaland waa mid ka mid a dowlad goboleedyada koonfurta ee haysta awoodda ciidan oo ay u madax bannaan tahay, taasoo ka xooggan cududda ay haystaan maamulada kale, waxayna tallaabada u suuro gelisay inay guul weyn ka gaaraan fagaaraha dagaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku jira diyaargarowga dib u tartanka xilka madaxtinimo ee maamulkaas ayaa go'aamiyey in laysku furo Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose ugu yaraan, si loogu guuro dhinaca Jubbada Dhexe oo ah meesha ugu ballaaran ee ay yaallaan ukumaha argagixiso, ahna aagga ugu ballaaran ee ay Soomaaliya oo dhan ka joogaan. Ciidanka Jubbaland shalay waxay tuseen dowladda federaalka in argagixisada laga adkaan karo. Siday ogaatay Gaylan Media, kooxaha argagixiso waxay si weyn u dhibsadeen howlgalka Jubbaland, waxayna u arkeen inay ku sii siqayaan wadnahooda oo aysan dhayalsan karin guluf xooggan ee ay ku qaatay Jubbaland, taasoo ku riixdeen meelo kala duwan oo ay ku jiraan Hiiraan iyo Galguduud ay ka soo qaadaan colalkii ugu badnaa si ay awooddoodan isugu geeyaan afar goobood oo muhiim ka ah deegaanada gacantooda laga saaray, isla markaana ay difaacdaan wadnaha joogitaankooda Soomaaliya. 10kii cisho ee lasoo dhaafay ayay kooxahan diyaariyeen afar weerar oo ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland, iyagoo adeegsanaya isla kaartooyinkii iyo xilligii ay hore u weerareen saldhigyo ciidan oo ay dowladdu ku leedahay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Caws Weyne, Aadan Yamaal iyo Sooman, Masagawaay, Galcad, Ceeldheer iyo Baarsanguuni oo ku kala yaalla Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Laakiin filashada ay qabeen kooxaha argagixiso iyo awood kastoo ay adeegsadeen wax ka duwan ayay kala kulmeen ciidamada Jubbaland shalayto. Buulo Xaaji, Harboole iyo Buubi oo ah saddex deegaan oo midkiiba ay saddex jiho ka weerareen ayay kooxaha argagixiso shalay duulaan culus ku qaadeen. Yoolkoodu waxa uu ahaa sida ay ula wareegi lahaayeen saanadda ciidan ee taallay una dhammayn lahaayeen askarta Jubbaland, laakiin iyaga ayaa dhabarka loo saaray waxaysan hore qorshaha ugu darsan. Jubbaland ayaa ku guulaysatay inay iska difaacaan weerarada argagixiso kuna guulaystaan inaysan dib ugala laaban hubkii lagu soo weeraray iyo dagaalyahanadii watayba. Si fudud ayaana shalay looga diiwaangeliyey howlgalka Jubbaland inuu noqday mid argixisada looga tirsaday wixii ay wateen oo hub iyo ragba ahaa, taasoo dahfayda in waayaha argixisadu ay gabaabsi yihiin, la awoodana in ciidamada Soomaalida la tayeeyo laguna kalsoonaado hogaamintooda. Jubbaland waxay soo bandhigtay in ka badan meydad kor u dhaafaya 70 qof oo ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday. Waan dib u laaban iyo saanadii ugu ballaarnayd oo kooxahan argagixiso hal goob looga qabsado koonfurta Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Kooxaha argagixiso waxay tiro ka badan 5 jeer isku dayeen inay weerar rogaal celisa ku qaadaan goobta dagaalka oo ay dib u hantaan, laakiin uma suuro gelin, taasoo dhaxal siiseen jab xooggan ay la carraabaan. Jubbaland goobta dagaalka iyo guushaba way xaqiijiyeen, tanoo mar kale adkaynaysa aragtida in Jubbaland isku filan tahay amnigeeda, kooxaha argagixisadana looga guulaysan karo haddii la qaado tallaabooyin dhammaystiran oo qorshaysan, laguna hubaynayo ciidamada maamulka, iyadoo awoodda loo dhiibayo dowlad goboleedyada, taasoo ay aad uga carartay inta badan dowladda federaalka oo xoogga saarto inay taageerto dhinacyo aan ahayn kuwa rasmiga ah. Villa Soomaaliya cashar ma ka baran doontaa guusha Jubbaland? Dhammaadkii sanadkii 2022kii, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shirkii ugu dambeeyey ee madasha midaysan waxay Puntland iyo Jubbaland soo jeediyeen aragtida in la helo qorshe dhammaystiran iyo istiraatiijiyad qaran oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixiso, dowlad goboleedyadana hoggaanka qabtaan oo iyaga mas-uuliyadda deegaanka loo dhaafo. Laakiin xilligaasi Villa Soomaaliya waa iska diiday in la dhaqangeliyo soo jeedintaas, taasoo kaliftay in inta badan deegaanada Shabeellooyinka, Galguduud iyo Hiiraan meelaha qaarkood laga qabtay kooxaha argagixiso dib looga soo baxo. Hadda Villa Soomaaliya waxay u aragtaa xaqiiqada ah in loo baahan yahay awoodda la geliyo dowlad goboleedyada, ciidamada nidaamkana lagu kalsoonaado, halkii la abuuri lahaa ciidan cusub oo dhaqaale iyo hubayn culus uga baahan dowladda federaaliga, taasoo ay khubro badan aaminsan yihiin inuu halis fogba ku noqon karo mustaqbalka Soomaaliyada kabashada laga sugayo. Badhaadhe goob ay argixisadu u arkaan aag muhiima kuna dagaalamayaan inay gacanta ku haystaana. Ila wareedyo kala duwan waxay la hadashay Gaylan Media oo ku sugan Muqdisho iyo Jubbaland lana socda howlgalkan ayaa sheegaya in kooxaha argixiso aad uga dagaalamayaan in la gaaro degmada muhiimka ee Badhaadhe, halkaa oo haddii gacanta dowladda ay gasho ay u arkaan aag istaraatiijiyad u leh.
Oo kalaabashada maamulka ee Jubbaland ay ku adkaanayso, ayna dhinaca kale sahlanaanaysa in la ogaado awooddooda, ka horna ay ka dagaalamayaan in howlgalka degmadaas oo kaabiga lagu hayo uu guulaysto. Laakiin Jubbaland waxa u yaalla shaqo dheer oo ah Jubbada Dhexe oo aan weli la gaarin, waana aagga ugu adag ee argixisadu awood ku haysato. Axmed Madoobe oo muujiyey abuuridda cudud xooggan muhiimadda ay leedahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa muujiyey mar kale sida ay muhiim u tahay in dowlad goboleed kasta uu dhistay awood ciidan oo isaga difaaci kara khataraha amni, gaar ahaana tan argixiso. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku sifeeyey guusha ciidanka Jubbaland ee ay gaartay shalay mid muhiim u ah qaranka Soomaaliya. Jubbaland ayuuna tilmaamay inay argixisada isaga filan tahay oo dowladdiisu ay bogaadinayso. Ugu dambayn, dowladda federaaligu ay bogaadin samayso ka sokow, hadda waxaa hor yaalla sida ay uga dhammayn lahayd taageero dhinaca saadka oo ay la gaarto Jubbaland, maadaama howlgalku dheeraanayo, wakhtigu isbeddelayo, taasoo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya taageerada wakhtigan ay Jubbaland aad ugu baahan tahay marka loo eego baaxadda howlgalka iyo deegaanada uu ku sii siqayaba.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa saakay shacabka u dareereen doorasho qof iyo cod ah oo ay kusoo xulanayaan xubnaha golayaasha deegaanka ee maamulkaasi Puntland. Ilaa iyo saddex degmo ayayna doorashadu ka dhaceysaa oo dadka shacabka ay codadkooda ka dhiibanayaan. Degmooyinka kale ah Garowe, Dangorayo iyo Gobjariban ayayna shacabka iskugu soo baxeen, ayagoona saddexdaas degmo ay codadkooda ka dhiibanayaan sida ay haatanba ku socoto. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaana daha furay, waxayna sheegeen in doorashada si rasmi ay u bilaabatay, islamarkaana dadka shacabka ay codadkooda dhiibanayaan. Shacabka Puntland ee saddexdaasi degmo ayaana saf dhaadheer u galay, islamarkaana codadkooda dhiibanaya. Qaar ka mid ah shacabkii codadkooda dhiibtay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u socoto doorashada golayaasha deegaanka.
Doorashada tan waxaan u arkaa fursad muddo dheer dadka reer Dangorayo ay ku hamiyayeen, maantana riyadoodii ay u rumowday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland oo dadaalkan bilaabay xilli magara xileedkiisii koowaad ee markii la doortay markiiba horey u bilaabay, saddex degmo ka hirgeliyey, ka dabeedna 30 degmo ka hirgeliyey, maantana saddexdii degmo oo ugu dambaysay ay Puntland ee ka dhacayso oo Dangorayo ka mid tahay. Waa tallaabo reer Puntland ay horey u qaadeen oo Soomaalida kaleeto ay kaga horreeyaan markii laga raado gobollada waqooyi. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya inkastoo intii ka soo shaqaysay. Shacabka reer Dangorayana waxaan ugu baaqayaa inay deganaan iyo magaranaysaa kala dambayn inay shaqada hawsha ku fuliyaan.
Waxaan maanta joognaa degmada Dangorayo, waa 23-kii Juulaay, waa 2024. Mahad ka bacdi Ilaahay mahaddiisa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdi Faarax Juxa, Masar Geedi Caana leh, oo ay maanta soo gebagabowday doorashadii qof iyo cod ee dowladda Puntland oo muddo la soo waday. Jabtarkaasi maantuu xirmay. Golaha deegaanka ee dowladda Puntland doorashadiisii hadda ka hor saddex degmaa la doortay, hadda ka hor 30 degmaa la doortay. Saddexdii degmo oo ugu dambaysay oo gobolka Nugaal oo Garoowe, Dangorayo iyo Godobna Ilaahay idankiis maanta inoo dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay doorashadaas ku dhammaato si nabad ah, hufan, nadaamsan, karaamsan. Hadda bilaabashada saaka ay bilaabatayna si fiican bay u bilaabatay.
Dhinaca kale, laamaha ammaanka Puntland ayaa si weyn u sugaya amniga goobaha ay codbixinta ka socoto, waxayna ay sheegeen inay xaqiijinayaan islamarkaana aysan ogoleyn dhaqdhaqaaq kalan ah wax liduko ama kasoo horjeeda doorashooyinkaas. Waxayna sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu arkaa ku xadgudubka xasiloonida amniga sida ay goobaha doorashada ugu dhaceyso. Doorashadan ay ku tartamayaan xisbiyo badan oo cudun ah ayaa horey uga haray doorashadii golayaasha deegaankii Puntland ka dhacday sanadkii hore sababo khilaaf doorashada madaxtinimada.